Runtii waxaan aad maanta ugu faraxsanahay wax aada u muhiimsan ee ah daahfurka mid ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo baraha bulshada ee uu qof Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed, uu hal abuuray inaan goobjoog ka ahaado, iyadoo aan aaminsanahay waqtigii uu Abuukar Albadri uu ku fakerayay arrintaasi maanta ay ku dhowdahay ku dhowaad 10 sano. Runtii qof kastoo bani aadama waxa uu go'aansado ay ka go'an tahay inuu sameeyo, uu ka miro dhaliyo, waqtigay doonta ha qaadato, qarashkuu doono ha ku baxo, wuu gaarayaa. Waayo waxaan ogahay waqti hore aniga iyo saaxiibkay Abuukar, walaalkayga, inaan wax badan aad aan ugu discuss garaynay Baaldahab oo markii horena magaciisa uu ahaa Folbook in la samayn karo. Haddii aad taqaaneen Facebook inuu sameeyey Mark, Jabaniiskana waxay isticmaalaan u malaynaa app Line la yidhaaho oo nin Kuuriyaan inuu sameeyey. Maanta waxaa haysataan application Soomaali ay leedahay ee uu nin Soomaali sameeyey, Abuukar Albadri la dhaho. Markii qofkaaga aada weynaysatid, waxa uu sameeyana aada macno iyo qiimo aad u yeelatid, waxaad la tartami kartaa waxa caalamka ka jira. Waxyaabaha qaarkood waxay ku imaadaan hal abuur, sida dadku qaar ay sameeyeen oo Facebooka ka mid ah. Applicationkan hadda sheegaya ay Jabaniiska aada u isticmaalaan oo intaasoo malaayiin oo qof maanta ku xiran, waxay ku bilaabatay samaysankeeda mar ay dhibaato ka dhacday communicationka ababkaasi la isticmaali jiray, in dad hal abuur leh ay markaasi sameeyaan ayagoo baahidaasi daboolaya. Laakiin Abuukar waxaan dhihi lahaa waa qof hal abuura, ayadoo dhibaatadii aanan dareemin inuu waqti badan uu geliyey inuu sameeyo bar bulsho ay Soomaalida ku xiriiraan, afkeenna hooyana ku qoran. Markaas waxaan dareemaynaa teknolojiyada inay wax badan baabi'inayso luqadii hooyo, oo hadda kelmado tiro badan aad maqlaysaa: waa comment gareeyey, waa like gareeyey, erey kasta gareena la raaciyey. Ereyada terminolojiyada ahaana waxaa ku dhacaya automatically inuu ka mid noqdo afka Soomaaliga. Marka inay dhallinyaradu ay helaan app ay ku wada xiriiri karaan, isla markaasina ku qoran afkooda Soomaaliya, wuxuu xoojinayaa mar kale luqadda inay si fiican u bartaan ayagoo la jaan qaadaya technology-ga. Marka aad ayaad ugu mahadsan tahay, Abuukar, arrintaasi aad waqtiga badan gelisay, maantana in iyadoo official ah xafladdaani lagu daafurayo. Waxaan leeyahay marka Baaldahab si official ayuu noogu furan yahay, isticmaalkeedana inaan dhiirigelino siyaasiyiinta iyo Soomaalida oo dhan. Waa app Soomaali ay leedahay, waan ku dhiirigelin lahaa. Waqti munaasab ahna uu kusoo aadiyey Abuukar, nin aada u fakera waaye, waxna qora, xilli doorasho iyo game doorashada saameyn la leh. Xaqiiqatan waa waqti aan isleeyahay dad badan way ka qayb qaadan doonaan. Saaxiibkay Senator Eliasna wuu sheegay. Waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan taageerayaasheenna Nabadii Nolol, Senator Elias in gameka uu waxoogaa kooban wacdaraa uu ku arko, maadaama uu si official ah uu noogu furan yahay. Kan uu ka gedisan yahay ma ahan ama MPP dheh ama CBB dheh, laakiin waa game uu qof waliba uu tijaabin karo xirfadiisii iyo sida uu u ciyaarayo. Marka si official uu noogu furan yahay Baaldahab, waana ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Screenshotyo badan waa rajeynayaa Facebook in lasoo dhigo oo Senator Elias waxaan badnayn niyo jebiya. Waa mahadsantihiin.